Dhib iga haystaa fiirsiga filimaanta xunxun. Markaan go'aansado haddana maalmo kadib waan fiiriyaa, waa iska goyn kari la'ahay. Maxaad igula talin? Marka koowaad dee horta Ilahay inaad barido, markaad u toobad keentana Ilahi subxana wa tacaala weydiisato inuu kaa xijaabo sharkeeda, waxyaabaha asbaabta kugu noqonayana aad iska dayso. Waa talada koowaad een ku dhehi lahaa. Talada labaad een dhehi lahaa, bal waxaad tijaabisaa inaad nadar gasho dhaqaale, soon iyo salaad ha gelin iyo sadaqatoona kale, laakiin waxaad isku tijaabisaa mar alaala markaad fiirsataba inaad $50 oo bixiso nadar ku gal. Mar kasta oon fiirsado $50 baan bixinayaa. Markaad mar fiirsato eed bixiseed, mar labaad fiirsato ee aad bixiseed, mar aad saddexaad fiirsato, jeebkaagaa ku xanuujinayo ganaaxii nalka cas ee jidadka ee meelaha kaamerada orodka badan ku mara aad iska ilaalinaysay keliga adoo ah, sidoo kale aad la qabsanaysaa. Nin aimadii hore ka mid ah, Ibraahim ibn Adham la yidhaahdo, waxaa laga sheegay: xantaan iska dayn waayey, soom baan ku nadray, anigoo dhan baa baaba'aysaan u soomayey. Maalinkii dambaan lacag ku nadray, mar laba markaan bixiyey waan ka go'ay oo bixi xamo markaan dhahaba jeebkaga iyo shilinkii baan soo xasuustaa buuri. Hantida iyo dhaqaaluhu meel adag bay kaga yaalla aadamaha. Bal midaanay tijaabi baan ku dhihi lahaa. Akhiiran waxaan dhihi lahaa, marnaba ha ka quusanin, marnaba ha ka quusanin inaad ku dadaasho mar walba inaad ka toobad keento oo dembigaasi kaa dhaco. Insha Allahu tacala ilahi waxaan kaaga baryaynaa aniyo annaga iyo adig iyo inta muslimiintaaba in waxyaabaha xun oo dhan laga xijaabo, shaytaanka iyo waswaaskiisa inagu kalifayana Ilaahay inaga qabto subxaana wa tacaala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.